Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdu taagi doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Waxaad la socotaan in horgalayaashii reer Awdal ay mala taagan yihiin xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama saami qaybsi, oo ay rabaan in ay majara habaabiyaan shuhadadii u geeriyootay xaqa ee ku geeriyootay magaalada Boorama ee ay xasuuqeen jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxaad arkayseen maanta iyo maalmaha lasoo dhaafayba in qaar ka mid a xildhibaanada oo xilsugayaala iyo qaar ka mid a, waxaan ku rahday, mas-uuliyiin kale oo aad arkayseen inay shirar doceedyo iyo howlo kale ay ku jireen gobolka Awdal, iyagoo og dadkaas waxay u dhinteen, inay maanta la yimaadaan waxay u dhinteen ama ay u geeriyoodeen, maxaan ku rahday, calan ay qaateen. Dhallinyaradani waa kuwan, calan maysan qaadanin, waxay qaateen oo ay ku dhawaaqayaan halkudhegyo ay ka mid yihiin dhulkooga iyo calankooga iyo ciiddooda. Waad arkaysaan dhallinyaradaasi waxay ku dhawaaqayaan habaabiyaan dhawaaqaa dhallinyarada, baaqaa dhallinyarada ayay qaar rabeen majara habaabiyaan oo yidhaahdaan dadkaasi waxay u dhinteen ama Awdal State umaysan dhiman, calankooga umaysan dhiman. Haddayna calankooga u dhimanaynin, calanka kamay taageen xarunta maamul goboleedka Awdal State magaalada Boorama. Waxay ka taageen calan ay leeyihiin, waxay ka saareen kii xabaalaha, waxay yidhahdeen ka nasiib ka nasaar. Qof kasta waa ogyahay kal meesha loo socdaana waa halkaa wey. Dhallinyarada waxaan leeyahay, meeshaad u socotaan waa inaad calan yeelataan wey. Maanta waa laynii dowladaynayaa, kuwaad dhisteen baa maanta idiin dowladaynaya, kuwii aad dhisteen baa maanta idiin dowladaynaya oo ama ciidan idiin samaystay ama hub idiin urursaday ama mataqaanaa wax walba idiin samaynaya. Hadday noqoto Kililka Shanaad oo dalkasaan in lagaga soo dulay gobolka Awdal, haddaad aragteen Jabuuti oo lagaga soo dulayo gobolka Awdal, haddaad aragteen Hargeysa oo lagaga soo dulayo gobolka Awdal, waad aragteen idinkaa dhisay Jabuuti, idinkaa dhisay. Waa kii Alla naxariistay gabayaagii ree Awdal lahaa: "Ma Jabuutidaan keennay buu daadi naga qaaday, ma Jabuutidaan keennay buu daadi naga qaaday." Daad baa qaaday Jabuuti. Maanta waa lagugu dowladaynayaa. Waad arkaysaan maanta, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Professor Salamaan Axmed Guleed buu ahaa ninka ku wareejiyey, maxaan ku dhaha, jabaadaha oo dhan haystay oo ku wareejiyey. Professor Axmed Salaamaan Axmed Guleed buu ahaa. Maantana waa lagugu dowladaynayaa. Ninkii nabadda u dhidbay, nabadda taagay, halkaa soo gaarsiiyey, xataa dowladdii TB, maxaan ku dhaha, EPRDF ta la odhan jiray ee Malas Maraawi hogaaminayay, dadkii dhisay ree Awdal bay ahaayeen. Maantana halkay ka taageen? Daleed bay ka hurdaan, daleed bay ka taageen. Maantana waxay noqotay in laga soo weeraro oo degaankoogii laga soo weeraray noqotay. Maantana Hargeysa waa dhisteen. Awdal waa meeshii lagu dhidbay ee dhidibada loogu taagay, soo maha? Mani bay ka qarsoon tahay? Mani bay ka qarsoon tahay laanta inaad dhisteen idinku? Islaanta indhaha garanaysa Awdal, waxaa laga Awdal baa lagu dhisay laantan, iyadaa gacanta ku haysay. Hooyadaa sheegan jirteen Somaliland. Maanta ma hooyada sheegan kartaan? No, ma sheegan kartaan. Waa meesha idin soo weeraraysaa. Hadday idin soo weerarayn, ciidan beeleed idinmay samayseen. Ciidan beeleed hadda ila dhegeysta. Ciidan beeleedkan maanta waxaa arkaysaan maanta ciidan beeleed meel walba ka jira gobolka Awdal. Waa wada ciidan beeleed.
Way jirtay oo layna taabanayo cabsinama yahayne.
Maanta gobolkii waxay noqotay ciidan beeleed. Ciidan beeleedka maxaa sameeyey? Hargeysaa samaysay, Hargeysaa samaysay maanta ciidan beeleedka. Maanta Hargeysaa samaysay. Maxaad kalaa samaysay maanta? Adoo arkaysaan maxaa u samaysay? Dowlad bay sheeganaysaa. Dowladdu laba beelood oo isdagaalaya dee ma kala qaban weydo. Dowladdu laba beelood oo isdagaalaya ciidan uma samayso, beeladyo uma samayso. Ma tidhaahdo anigu dhex baan ahay, halkaasaan istaagayaa, idinka soo islaaya, horta soo dhamaada. Waad arkaysaan waxa socdaa. Waad arkaysaan in dadkii hubka loo dhiibay. Dadka hubka way haystaan, wayna haysteen, maamul bayna sugayeen oo 34 sannadood baa loo sheeganaya, dowladnimo loo sheeganayay.
34-kii wixii loo sheeganayay maxay noqotay? Waxay noqotay in la yidhahdo isa soo laaya, markaad dhimataan eed soo dhimataan ee aad halkaa gaadhaan ee dhimashadu badato, 400, 400, 500 markay dhimato kabacdi baa la wada hadli doonaa. Laakiin iminka in sidii macooye macooye laynii jeexo oo halkaa xadhig laynii sameeyo, la yidhaahdo soo dhinta, ree Awdalow soo dhinta, maxaan ku dhahay, Ciisow soo dhibo, markaad dhimato kabacdi aan wada hadalno, waa dowladnimada hoos fadhida wey. Waryaan la isku kadiri baan leeyahay. Dadka waxaan la hadlayaa ciidankan loo sameynaya ciidan beeleedka. Waxaan leeyahay war Saylac meel laisku laayo maaha. Saylac waa kaleyr weeye, cidda iskale iyo cidda deganba waa la yaqaanaa. Yaan been laysku sheegin, beenna yaan laisku gegeysan, xisaab qaldan yaan laisku geysanin. Xisaab qaldan haddii laysku geysto waxay dhasho midhaheega la guran doonaa. Reer Awdal timir xabaal taalla maaha.